Waddannada Muslimka markii la joogay, marka shubuhaadka laga warramo, inta badan waxay ahaan jireen shubuhaatu ahlilbidac, dadka bidcaadka ku dhacaa, waxyaabaha qaldan ay ismoodsiiyaan inuu sax yahay ee Ilaahay ku caabudaan. Laakiin duulkiina halka jooga waxay inta badan iyagu la kulmaan waa shubuhaatu ahlilkufr, waa madmadowga dadka laga gelinayo rumayntay diintooda rumaysan yihiin, hadday tahay arkaanuliimaankii iyo hadday sharaa'icda tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo qiyaamaha iyo jiritaankiisa iyo qeybkao dhan.